8-da bisha Julaay oo ku beegan maanta Arbacaa, waxaa dunida ka dhici doona dhacdo naadira oo muujinaysa sida isku xidhka dhulka, qorraxda iyo dhaqdhaqaaqa meeruhu u saameeyo nolosha bini'aadamka. Ku dhowaad 99% dadka dunida ku nool oo tiradoodu gaadhayso in ka badan 8.2 bilyan oo qof ayaa isku wakhti heli doona iftiinka qorraxda ama iftiinka ka horreeya gabaldhaca ama mugdiga habeenka. Dhacdadan ayaa la filayaa inay dhacdo qiyaastii 11:10 wakhtiga caalamiga una dhiganta 2:10 xilliga Geeska Afrika, waana wakhti aad u kooban oo socon doona ku dhowaad hal daqiiqo. Xilligaas inta badan meelaha ay dadka dunidu ku badan yihiin waxay ku jiri doonaan dhinaca dhulka ee qorraxdu iftiiminayso. Qaaradaha Afrika, Yurub, Waqooyiga Ameerika, Koonfurta Ameerika iyo inta badan Aasiya ayaa heli doona iftiin maalmeed, halka meelaha ay ka midka yihiin Australia, New Zealand, qaybo ka mid a Koonfurta Bari Aasiya iyo Antarctic ay ku jiri doonaan habeen ama mugdi. Sababta dhacdadani u suurtoobayso ayaa la xidhiidha janjeerka dhulka iyo xilliga xagaaga ee waqooyiga dunida. Marka dhulku ku wareegayo qorraxda, janjeerkiisa ayaa bedela sida iftiinka qorraxdu ugu kala fido dusha sare ee meeraha, taasoo keentay in xilliyada qaarkood ay dad aad u badan iskumar helaan iftiin. Marka la eego qaybinta dadka, xilliga ay qorraxdu ku dhowdahay inay gaadho dhammaan dunida, qiyaastii 6.9 bilyan oo qof waxay ku jiri doonaan maalin cad oo qorrax leh. Ku dhowaad 581 milyan oo qof waxay la kulmi doonaan iftiinka cirka ee gabaldhaca ama marka qorraxdu dhacdo kadib, halka boqolaal milyan oo kale ay ku jiri doonaan marxalado kala duwan oo u dhexeeya iftiin iyo mugdi. Keliya qiyaastii 83 milyan oo qof oo u dhiganta ku dhowaad 1% dadka dunida ayaa xilligaa ku jiri doona habeen buuxa. Inkasta oo 8-da Julaay ay tahay maalinta isku dhaca iftiinka dunidu ugu badan yahay, haddana ma aha dhacdo hal maalin ku kooban. Saynisyahanadu waxay sheegayaan in xaalad la mida ay dhacdo maalin kasta muddo ku dhow 60 maalmood, laga soo bilaabo dhammaadka May ilaa bartamaha Julaay. Sababta 8-da Julaay uga muhiimsan tahay maalinta ugu dheer ee waqooyiga dunida oo ah xilliga June solstice ayaa ah in maalmo kadib qorraxdu si tartiib tartiiba ugu dhaqaaqdo dhinaca koonfureed. June solstice waxa uu dhacaa qiyaastii 20-ka ilaa 21-ka Juun sanad kasta. Waa maalinta ugu dheer waqooyiga dunida. Sida Yurub, Waqooyiga Ameerika iyo qaybo ka mid a Afrika waxay helaan iftiinka qorraxda ugu badan. Maalintani waxay calaamad u tahay bilowga xagaaga ee waqooyiga dunida. Isbeddelkaas yar ayaa keenaya in maalinta 8-da Julaay ay qorrax ama iftiin heli doonaan ku dhowaad 10 milyan oo qof oo ka badan marka loo eego maalinta solstice-ka. Dhacdadan ayaa mar kale ina xasuusinaysa sida dhaqdhaqaaqa dabiiciga ee dhulkeenna uu abuuro xaalado cajiiba oo saameeya nolosha dadka ku nool dunida. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.